Xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen banaanbax ka dhacay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaal degmo iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta ka qayb galay banaanbax lagu soo dhaweynayay 13 kursi oo gobolka Banaadir ku yeelanayo Golaha Aqalka Sare, kaasi oo maalintii shalay uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Banaanbaxan oo ay kasoo qayb galeen kumanaan dad ah oo ku dhaqan gobolka Banaadir, islamarkaana lagu qabtay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay madasha qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Qofna xaquuq la'aan dowladda dhexdeeda kuma ahaan karo, cidna abuse laguma samayn karo. Gobolka Banaadir oo ay 9-ka milyan ee Soomaaliya lagu qiyaasay, 3 milyan oo ka mid ah ay degan tahay, xaquuq ma leh, ma soconayso. Maasha Allah, maasha Allah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kor Allah ka dhigo, kor Allah ka dhigo. Ciil bixiyi waaye, waa ciil bixiyii dadka gobolka Banaadir. Qof walba oo wax wanaagsan sameeya wuxuu leeyahay duco iyo karaamad. Madaxweyne, agtayna karaamadaad ku leedahay.
Shacab runtii u heelan dowladnimada, aan ahayn kuwa daba dhilifa oo been iyo bakti gadaalka sheegaan ahayn, ay run ka tahay, waxay u taagan yihiin maanta taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay leeyihiin: "Madaxweyne, guulayso, culays gobolka Banaadir saarnay ayaad ka qaaday," ku leeyihiin madaxweyne. Waana uga mahad celinaynaa arrinkuna.
Mudane guddoomiye, adigana waan kuu mahad celinaa. Haddaanay adiga ahayn, waxaan leeyahay guushaan uma timaadeen. Wax badan ayaad u dagaalantay. Maantay adigoo kursiga ku fadhiya ayay dhacay reer Banaadir heleen matalaadoodii. Mudane guddoomiye, waxaan ku leeyahay guulayso.
Runtii annagana ka baarlamaan ahaan farxad weyn ayay noo tahay mirihii iyo dadaalkii faraha badnaa ee aan ku matalaynay shacabkan gobolka Banaadir inay xuquuqdooda ku helaan, inaan maanta miraheedii aan guranayno. Guusha ugu weyn ee u soo hoyatay waxaa iskale shacabka gobolka Banaadir oo hormuud ugu yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, baarlamaanka labadiisii aqal oo runtii juhdi badan ku bixiyey inay shacabkan gobolka Banaadir ay helaan xuquuqdooda matalaadda 13-ka kursi ee.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish, isagoona kaga mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya saxiixa 13-ka kursi ee Golaha Aqalka Sare uu ku yeelanayo gobolka Banaadir.
Iila mahad celiya madaxweynaha Jamhuuriyadda oo isagu golaha shacabka iyo golaha sanadka u soo gudbiyey codsigiisa ku aadan matalaadda Aqalka Sare ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan rabaa inaad iila mahad celisaan golaha shacabka oo ku dhiiraday ansixinta matalaadda Aqalka Sare ee gobolka Banaadir. Waxaan rabaa sidoo kale mar kale inaad iila mahad celisaan madaxweynaha oo ansixintii golaha shacabka kadib mar kale qalinka ku duugay matalaadda Aqalka Sare ee 13-ka sane. Waxaan rabaa inaan halkaan idinkaga xaqiijiyo, marka ay waayaan cid annaga naga mid ah ee ay adeegsadaan, ayaga ayaa isku dayi doona inay xadgudubyo ku sameeyaan ummadda Soomaaliyeed, taasoo aan rajaynayo muraadkii ay ka lahaayeen mid ka duwan inay heli doonaan. Waxaa laga shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed in la kala qaybiyo, la isu adeegsado, dhaqaale lagu bixiyo, hub lagu bixiyo, laakiin maantay way qaangaareen, waana garanayaan cidda waxaas ka shaqaynaysa. Tallaab kasta oo cadowgeena uu isku dayo waxay kordhin doontaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, meel ayaana looga soo wada jeesan doonaa.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.